Annaga madhabkeenna shaaficiyadu wuxuu qabaa, yidhi, haddii ciid iyo jumco ay kulmaan in dadka magaalada deegaanka degan ay waajib jumcadii ay ku tahay oo wax ka ruqseeya aysan jirin.
Hadday jumcadii iyo ciiddii isku soo aadaan, waa masale muhiima oo dad badan ay dhahaan war ciidda tukoo jimcihiina meesha ka saar. Waxaas ma jiraan. Salaada jumcuhu waajib waaye, ciidduna waa sunno, jumcadiina waa lagaa rabaa.
Qofkii ciidda dukaday waxaa soo aroortay rukso inuu jumcadii iska daayo. Masaladan marka waxaa aada uga hadlay oo kutubta aada ugu fiican ka mid a kitaabkan majmuuca ah oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu iska leeyahay, iyo kitaabkan la yidhaaho Atamhiid libni Cabdilbar, Xaafid ibni Cabdilbar uu iska leeyahay. Labadaa kitaab ayaa aad si faahfaahsan masaladan uga hadlay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa majmuuca wuxuu ku yidhi: madhabunaa wujuubu aljumucati calaa ahli albalad wa suquuduhaa can ahli alqura. Annaga madhabkeenna shaaficiyadu wuxuu qabaa, yidhi, haddii ciid iyo jumco ay kulmaan in dadka magaalada deegaanka degan ay waajib jumcadii ay ku tahay oo wax ka ruqseeya aysan jirin, wa suquuduhaa can ahli alqura, dadka baadiyaha iyo tuulooyinka iyo qaryooyinka iyo dadkaa ka soo tegana inay ka dhacday. Wa bihi qaala Cuthmaanu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, saasaa Cuthmaanna qabay, Cuthmaan ibnu Cafaan wey khaliifatu rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wa Cumar bnu Cabdilcaziiz wa jumhuur alculamaa. Masalada wuxuu u tiiriyey weliba jumhuur alculamaa, culummadu siday u badan yihiinna sidaasay ku tageen uu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: wa qaala Abu Xaniifa laa tasqudu aljumcatu xataa can ahli alqura. Oo iyagu masalada waaba uga sii adag yihiinba shaaficiyada. Shaaficiyada masalada waxaa uga sii ad adag xanafiyada, oo xanafiyadu waxay leeyihiin xataa dadka baadiyaha ka yimid jumcadu kama dhacayso haddii ciidda iyo jumcadu ay kulmaan. Ciiddii haddii ay soo xaadireen waa inaysan laabanin, ama hadday laabanayaan waa inay jumcadana usoo laabtaan oo yimaadaan, jumcadu kama dhacaysay leeyihin xataa dadka ahlulqura. Wa qaala Axmedu tasqudu can ahli alqura. Imaam Axmed isagu wuxuu yidhi dadka baadiyaha iyo meelaha ka yimid dadkaas lagama rabo. Maya, wuxuu yidhi isagu meeshaa waan khaldaye. Wa qaala Axmedu tasqudu can ahli albaladi wa ahli alqura, labadoodaba. Imaam Axmed wuxuu yidhi tasqudu can ahli alqura, can ahli albaladi wa ahli alqura, heer magaalka iyo heer baadiyaha intaba waa ka dhiciyuu qabaa Imaam Axmed. Oo haddiiba ciiddii la tukaday wuxuu leeyahay qofkii raba ruksi u leeyahay, xataa hadduu magaaladii uu ku nool yahay, xataa hadduu masjidkii jumcada uu u dhow yahay. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay waa iska dhaafi karaa marba haddii ciiddii uu qofku uu soo tukaday. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala: wa qaala Caطaa laa yajibu ila alcasru. Sheekh Cadaa ugu daran meesha, Cadaa ibn Abi Rabaax, Sheekh Cadde ayaa ugu daran masaladan. Wuxuu yidhi isagu laa yajibu ila alcasru, salaad casri wax ka sokayso waajibaya maba jiraanuu yidhi Sheekh Cadaa ibn Abi Rabaax. Oo muxuu qabaa isagu Cadaa ibn Abi Rabaax? Jumcadii iyo ciiddii haddii ay kulmaan, ciiddii qofku hadduuba soo tukaday horta jumcadiina waa ka dhacday, duhurna ma tukanayo, duhurna ma tukanayo. Salaad waajiba waxaa ugu sokaysa salaaddii casirka, salaad waajiba waxaa ugu sokaysa u leeyahay Sheekh Cadda salaaddii casirka. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: waxtaja asxaabuna bixadiidi Cuthmaan fi lbukhaariy. Madhabta shaaficiyada iyo jumhuuru ahlilcilmi waxay deliishadeen uu yidhi xadiiskii Cuthmaan ee Saxiixu lbukhaari. Xadiisu Cuthmaan fi saxiixi albukhaari wuxuu yidhi xadiis Cuthmaan wuxuu yidhi: ayuha annaasu qad ijtamaca ciidaani fii yowmikum. Dadkanoo laba ciidood ayaa maanta noo kulantay, laba ciidood ayaa maanta noo kulantay. Faman araada min ahli alcaaliya, waa dadkii ahlulcaaliyaha baadiyaha iyo duleedka Madiine ka yimid. Faman araada min ahli alcaaliya an yusalliya macanaa, qofkii dadka reer baadiyaha dhinacaa ka yimid doonaya inuu nala tukado falyusalli, waman araada an yansarifa falyansarif, qofkii doonaya baadiyihii uu ka yimid inuu u laabtana ha u laabtuu yidhi. Marka Sayidina Cuthmaan muxuu sheegay ruksadu inay khaas ku tahay dadka ahlulqura baadiyaha ka soo tegey. Waxa weeye sharciga ka sokana caqligaa xataa mas'aladan taageeraya. Sharcigii markii laga soo tago, leanna waxa weeye dadkan baadiyaha ka yimid waxaa loogu daruurayn mar hadday ciiddii yani iyagu ay soo xaadiraan deegaanadooda inay u laabtaan, jumcihiina haddana ay usoo laabtaan culaysay ku tahay.
Inay ahalkoodii iyo deegaankoodii laga sii xabiso, la yidhaha masaajidka sii joogna, iyadana culaysay ku tahay. Marka jumhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin waa waajib jumcadiina in la tukado, ciiddii markii la tukaday jumcadii in la tukadana waa waajib ay leeyihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: wa ta'awalu alaxaadiis albaaqiya calaa ahli alqura. Axaadiista dhan oo baaqiga ah oo soo aroortana oo nabigaa rukseeyey la yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ciid iyo jumco haddii ay kulmaan nabigaa rukseeyey in laga tago jumcadii, waxaa lagu xambaaray ahlulqura, dadka ahlulqura ayaa lagu xambaaray uu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waa xadiiskan oo kale hadda noo soo socda, xadiiskan oo kale hadda soo socda.